Aqoon isweydaarsi socday muddo 3 maalmood ah oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Caalamiga ah ee Geeska Afrika ayaa iyadu lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada Boorama. Aqoon isweydaarsigan oo ay ka qayb qaadanayaan culimo, dhalinyaro iyo aqoon-yahano ayaa iyagu waxaa ka mid ahaa aqoon-yahanadii markaasi wax ka bixinayay Doctor Maxamed Haashimi Al Xakiim iyo Doctor Zuhayr oo aqoon-yahano Suudaaniyiina. Aqoon isweydaarsigan ayaa la iskula jexjeexay, islamarkaasina lagaga hadlay gudniinka fircooniga iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Waxa ay doctoradaasi, gaar ahaan Maxamed Haashimi Al Xakiim, uu sheegay mar uu arrimahaasi ka hadlayay in diinta Islaamka aanay ku soo aroorin in gudniinka noocan oo kale ah la sameeyo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in gudniinkan uu yahay mid ka jira keliya ilaa iyo 38 dal oo badankoodu ay yihiin dalal aan muslimiin
الإناث بكافة أشكاله في الصومال بنسبة قد تصل إلى 98%، وعلى يد ممارسات تقليديات ليس لهن معرفة بالطب، وفي ظل ظروف قاسية وبأدوات غير معقمة بعيدا عن النظافة، مما يؤدي حتما لأضرار مستقبلية للفتيات. ختان الإناث عادة قديمة تمارس قبل الإسلام، وفي 26 دولة إفريقية معظمها غير مسلمة. أكد الأطباء أنه لا ضرر يقع على البنت إذا لم تختن مثل أغلب نساء العالم الإسلامي. نحترم تأكيد الأطباء عدم.
ahayn. Waxaa sidoo kale ka hadlay Sheekh Cali Aadam Nuur oo culimada waaweyn ee magaalada Boorama ka mid a, waxaanu sheegay mar uu arrimahaasi ka hadlayay.
العلماء كذلك، والفتوى تتغير بتغير الزمان والمكان، ولا يجوز لنا أن نتمسك بعد هذه الورشة.
Ugu dambeyntii waxaa soo gebagabeeyey aqoon isweydaarsigaasi Sheekh Xaamud Nadiif oo ah isuduwaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee gobolka Awdal. Waxaanu ka hadlay arrimo fara badan oo ay ugu horeyso waxyaabaha ay ka faa'iideysteen kasoo qaybgalayaashii markaasi iyagu kasoo qaybgalay aqoon isweydaarsigan, taasi oo uu sheegay dhibaatada uu gudniinka fircooniga uu ku hayo gabdhaha Soomaaliyeed. Xasan Ciise, shabakadda wararka Sela News, Boorama.